Maamulka oo isugeyntoodu noqonayso 54.67%, halka qaybta arrimaha bulshada iyo qaybaha kale la nooca yihi ka yihiin 20.35%. Sidoo kale qaybta dhaqaaluhu waxay ka tahay 15.58, halka qaybta muhiimka ah ee kaabayaasha dhaqaalaha deegaanka, wax soo saarka iyo tamartu ka yihiin 940%. Sidaa darteed waxaa halkan ka muuqata in mar walba 30kii sano ee qarankani jiray ee miisaaniyadaha kala dambeeyey ay ku yimaadaan mar walba iyaga oo tixgelin weyn siinayn lafdhabarka waxa uu ah dalka, oo ah kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta dalka uu hiigsanayo, inay ku xidhan tahay kor u qaadidda arrimaha la xidhiidha wax soo saarka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo tamarta iyo wixii la mid ah. Marnaba xoog lama saarin. Wasaaraddana waxaan u jeedinaynaa inay xaggaa u jeedsato sidii arrimaha wax uga qaban lahayd, waanan la socodsiinay. Shan, si wax soo saarka gudaha kor loogu qaado, in la dhiirigeliyo ganacsiga gudaha lana helo aag u gaar ah warshadaha dalka. Guddigu waxa ay ku bogaadinayaan guud ahaan howlwadayaasha wasaaradda maaliyadda fulinta go'aamadaas iyo diyaarinta miisaaniyadda quruxda badan ee idin hortaala, sidoo kale oo waafaqsan xeerka 75-2016. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ayna miisaaniyadda 2021-ka ayna ku jirin wax tacriifada iyo cashuur cusub, isla markaana kabka ay dowladda dhexe siiso dowladaha hoose loo kordhiyey sanadkan 50%, dhammaanna ay heli doonaan kabka ay xaqa u leeyihiin, oo sidaa ku xusan xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinkan oo nambarkiisu yahay 23-2019. Go'aanka guddiga ee udruska miisaaniyadda 2021-ka. Guddiga dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsigu waxay go'aamisay qodobadan. Kow, soo jeedisay oo go'aamisay qodobadan soo socda. Waa in wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay diraasad dhammaystiran ka samaysaa sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga cashuuraha berriga, isla markaasna looga guuri lahaa dakhliga ku tiirsan kastamada dalka, iyadoo in ka badan 78% dakhliga miisaaniyadda uu ka soo xaroodo kastamada dalka, iyadoo aanu maanka ku hayno xaaladaha amni iyo isbeddelka ka socda mandiqadda aanu ku noolnahay. Laba, waa in mashaariicda horumarineed iyo deeqaha caalamiga ah ee ka maqan miisaaniyadda sanadkan 2021-ka lagu soo daro miisaaniyadda sanadeedka dambe si loo helo miisaaniyad faahfaahsan oo dhammaystiran haddii Alla idmo. Saddex, waa in dowladda hoose aw dowladaha hoose ay hirgeliyaan nidaamka casriga ah ee maamulka maaliyadeed, laguna bilaabo 11-ka degmo ee mashruuca maamul daadejinta ka hana qaaday sanadkan 2021-ka, sannadaha soo socdana ay ku soo daraan inta ka dhiman dowladaha hoose. Afar, waa in golaha wakiilada la hor keeno xeerarka lagu maamulayo lacagta elektroniga ah, iyada oo baahi weyn uu qabo guud ahaan qarankeenni, gaar ahaanna hay'adaha bahda dhaqaalaha iyo maaliyadda. Qodobka shanaad, in hay'adaha Aan lahayn xeerka lagu dhisay oo muujinaya waajibaadkooda iyo mas'uuliyaddooda, kuna jira miisaaniyadda dowladda dhexe iyo hay'adaha madaxa bannaan 2021-ka miisaaniyaddeeda. Waa in ka hor miisaaniyadda 2022-ka xukuumaddu soo samayso xeerarkooda, isla markaana ay golaha sharci dejinta hor keento, kuwaasoo kale ah guddiga dib u habaynta shuruucda, diiwaanka sekada, ciidanka debdemiska, mabdacadda qaranka iyo haamaha kaydka shidaalka. Lix, waa in laga soo saaraa lifaaqa, waa in laga saaro lifaaqa wax ka beddelka xeerka dakhliga ku lifaaqan. Lifaaq weeye, waa lifaaq. Miisaaniyadda waxaa ku jira lifaaq lagu soo daray oo si gaara xeerkaas wax ka beddelka golaha loogu soo gudbiyo. Si gaara baanu codsanaynaa in loo soo gudbiyo, maadaama uu xeerkaasi yahay xeer ka madax bannaan miisaaniyadda. Toddoba, waa in lagu daraa odoroska miisaaniyadda 2021-ka gunnada sagootiska xildhibaanada baarlamaanka ee ku cad xeerka maamuuska madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo mudanayaasha golayaasha sharci dejinta. Gebagabadii, guddigu waxaa goloweynaha u soo jeedinayaa in la ansixiyo odoroska miisaaniyadda qaranka 2021 uuna ku lifaaqan yahay go'aanka guddigu. Waa mahadsantihi, wabilahi.